Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay Midowga Jaamacadaha iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii Wasaaradda Waxbarashada oo uu hogaamiyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu awaamiir ku soo rogay Midowga Jaamacadaha. Awaamirta ay wasaaraddu soo rogtay ayaa waxaa ka mid ah in hal sano oo dheeraad ah lagu kordhiyo ardayda jaamacadaha ka qalin jebinaya canshuuro dheeraad ah. Sidoo kale, khilaafka ayaa waxaa qayb ka qaatay inaan Midowga Jaamacadaha lagala tashan xeerka tacliinta sare ee baarlamaanka la horgeeyey. Midowga ayaa dhammaanba ka hor yimid awaamiirta ka imaanaya dhinaca Wasaaradda Waxbarashada ee uu hogaaminayo Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya magaalada Muqdisho. Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu markaasi u kaba ilaaday sidii uu u kala dhantaali lahay Midowga Jaamacadaha Soomaalida, isagoo markaasi kala dilaya xubnaha midowgan ku mideysan ee jaamacadaha maamulka ka ah. War qoraal oo ka soo baxay xogayaha guud ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Cumar Juulari, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku eedeeyey inuu faragelin joogto ah ku hayo maamulka iyo howlaha shaqo ee ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Faragelinta iyo fadqaladada joogtada ah ee Wasiir Faarax Cabdulqaadir ku hayo maamulka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay sababtay in guddoomiyihii ururka jaamacadaha Doctor Bidey oo xilka guddoomiyahaasi iska casilo. Xogayaha guud ee ururka jaamacadaha ayaa waxa uu warbixin soo dhigay bartiisa X, waxa uu ku yiri sidan: Waxaan si xoog leh u cambaareynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo agaasimaha tacliinta sare, kuwaas oo faragelin toos ah ku haya howlaha shaqo ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan doorashada hoggaanka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo la filayo inay dhacdo bartamaha bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaa ceeb iyo fadeexad ah in mas'uuliyiinta wasaaradda ay ku mashquulaan in madaxda jaamacadaha lagu qasbo inay doortaan qof ay wasaaraddu wadato, isla markaana maamulkaasi ku shaqeeyo rabitaanka wasaaradda. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed waa hay'ad bulsho oo madax bannaan kana madax bannaan dowladda, waxayna xaq u leeyihiin inay doortaan mas'uulkii ay u arkaan inuu ku hogaamin karo maamul wanaag iyo horumar. Waxaan ka rajaynaynaa madaxda jaamacadaha inay ka feejignaadaan faragelinta ay mas'uuliyiinta wasaaradda horboodayaan, diiradana saaraan danaha iyo wadajirka jaamacadaha si looga hortago dhagarta ay maleegayaan. Xogayaha guud ayaa warbixintiisa kusoo afmeeray: Fiiro gaar ah, fiiro gaar ah. Waxaa aad u fiicnaan lahayd in Wasiir Faarax uu saaxiibkiis Wasiir Cali Xaaji ka soo wareysto wixii uu ka faa'iiday faragelintii uu ku sameeyey doorashada hoggaanka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo natiijada wejigabaxa lahayd ee uu la kulmay, taasi oo xogayuhu uga jeeday in Wasiir Faarax uu howlaha uu ku howlan yahay ee faragelinta uu kala kulmi doono wejigabax iyo ceeb, uuna ku hungoobi doono damaciisa shaqsiyadeed. Waxaa waayahan dambe soo badanaya cabashooyinka bulshada ay ka qabaan hay'adaha dowliga ah, gaar ahaan cabashada ay bahda waxbarashada ka qabaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Arrimaha noocan oo kale ah waxay sii kala fogeynayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda, waxayna abuureysaa isnacab iyo kala aaminbax, taasina waa waxyaabaha dumiya qarannimada ummadda soo koraysa. Haddaba waxaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa wax ka qabashada cabashooyinkan bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ah halkii ay iyaguba ka yimaadeen. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen inay markaasi doonayso wasaaraddu inay soo dhisto midow waxbarasho oo wasaaradda si toos ah uga amar qaata, taasi oo jebinaysa dhammaanba xeerarka iyo qawaaniinta ay ku dhisan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo Midowga Jaamacadaha Ummadda Soomaaliyeed. Maadaama Midowga Jaamacadaha Soomaaliya uu yahay mid ka madax bannaan guud ahaanba wasaaradda waxbarashada, looguna talagalay inuu noqdo mid ilaaliya dheelitirka waxbarasho ee jaamacadaha Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.